Go'aanada madaxweyneyaashu qaataan haweenka saameyn bay ku leeyihiin. Iska daa wax kaloo dee xukuumadda imika joogto, dee wataa laga cabanayo. Waxaan filaya waa xukuumaddii xagga haweenka 1%, xagga dowladdii Muuse Biixi Cabdi ay 4% ka ahayd. Arrimaha dastuurka munay golaha guurtida inoo fadhiyaa markay marayso waxay yidhahdaan dadku wuu simayo, koota looma xidhayo cid waa run. Ereygaa waxaa loo qaatay wuu siman yahay daa dadku waxba isdheeraan maayaan, laakiin annagu de waxaanu aaminsanay kol haddii caqabadahana jiraan dadkii isma gaadhayaan. Haweenkuna taa ma diidana, annaguna ma diidanin in caqabadahaas jiraan, laakiin weli waxaynaa si dhaba uga wada hadal baan isleeyahay caqabadahaas sidaynu u qaadaynaa. Sucaad, anigu waxaan ku xasuustaan kasoo raacay buug ay ka qortay dhaqaalaha iyo saameynta ay sekadu ku leedahay sekadoo la ururiya. Buug aad u qiimo badan buu ahaayo, haddii culimadeenu ay dabaqaan saboolnimada hoos u dhigi lahaa, laakiin mushkiladayna haysata waxa weeyaan wax la qoro ma dabaqno. Sucaad Munay, sidaa dastuurka aan loo dabaqayn baa mararka qaar wax la qorana aan la dabaqin. Ciwaanka ay soo jiitay runtii, awal waxyaaba kakan baa marka arrimaha dumarka laga hadlayo lagu soo qori jiray, laakiin maka limited baa la yidhi moogta, doorka xadidan baa la yidhi moogta. Awal waxaa la jirtay problem iyo waxbaa topic looga dhigi jiray. Marka ciwaankaa xitaa fiican runtii aniga aada ii soo jiitay, waanan xiiseeyaa fieldka researchka, waayo cilmi baaristu waxay kaa caawinaysaa inaad amba inaad khudbad wanaagsan jeediso amba inaad mid xun jeediso. Kolba intaad cilmi baaris iyo wax akhrido ayuunbay ku saabsan tahay. Marka Muuna waan u mahadnaqayaa. Hablaha ay Sacda, Ayaan, Sucaad iyo Sucaad Ibraahim ay u horeeyaan iyo hablaha kale imika jiilka dambe la yidhaahda ee kusoo daba jira. Horta dee hablaha halkaa fadhiya risaalad bay idin soo gaadhsiiyeen. Afarta hablood ee halkaa fadhiya runtii muddo dheer bay tabcayeen barasharkaas. Sida maanta sharafta le waxa weeyaan waa one timekii ugu horreeyaan arko 50 dumar iyo 60 dumar ahoo arrin arrintooda khuseeya halkan lagaga hadlayo yimaadaan. Halkan intaanan u gelin waxyaabaha iga soo yar baxay aan doonaya cilmi baarista inaan ku kabo. Marka koowaad, sida halkan ka muuqata, caqabadahaasi waa wax jira, barrierkaasi oo Muuna waa ku raacsannahay. Clan basicku waa wax jira, financial barrierkaasina waa wax jira, waa caqabado laysla wada garanayo, laakiin waxaynaa weli isweydiinin. Haweenkuna taa ma diidana, annaguna ma diidanin in caqabadahaas jiraan, laakiin weli waxaynaa si dhaba uga wada hadal baan isleeyahay caqabadahaas sidaynu u qaadaynaa. Annagu ka xisbi ahaan horta dee waxaanu aaminsannahay in caqabadaha horta tali tasho talo wada mid ah lagu gaari karo, oo hoggaanka qaranka, xisbiyada siyaasadda, golayaasha sharci dejinta, dadka activistka ah ee idinkoo kale ah, sharci yaqaanada dalka, inaynu horta madalo isugu nimaadno oo dee in si deeply looga wada hadlo. Arrintu waa marka qabiilka loo celiyo doorashada ayay problemku inaga noqday. Marka anagu waxaan horta soo jeedinaa waa bal shirweyne qaran oo arrimaha lagaga tashanayo ha la keeno, manaana ka waabwaabano. Annagu madaxweynaha kulamadii aan la qaadanayna mid ka mida laba jeer oo ka mida waxaan miiska soo dhignay in ay u baahan tahay arrinta haweenku tala qaran. Markii u dambeysay madaxweynuhu wuxuu noo ballan qaaday inay waajib tahay annagoo saddexdeeda xisbigo fadhina. Ereyguu noo isticmaalay ah maanta sheekh iyo shariif bay isu dhertiine iyo haweenku axan la'aan dhimanine, dee shir qaran inoo qabto arrimaha haweenka laga hadlayo. Halkii baanu taagannahay. Fariinta halkan ka dirayana waxa weeye, madaxweyne, ballantaasi way inoo taagan tahay oo haweenka in arrimahooda aynu shir qaran iskaga nimaadno waa tala qaran ood adigu hogaamiso weliba. Xalka waxyaabahan u aragna waxaa ka mid a kow, arrimaha dastuurka. Munay golaha guurtida inoo fadhiyaa markay marayso waxay yidhahdaan dadku wuu simayo, koota looma xidhayo cid waa run. Ereygaa waxaa loo qaatay wuu siman yahay daa dadku waxba isdheeraan maayaan, laakiin annagu de waxaanu aaminsanay kol haddii caqabadahana jiraan dadkii isma gaadhayaan. Marka waa in turjumaad kale dee loo raadiyaa oo dumarkii loo sameeyaa xal kaloo ay wax ku helayaan. Qodobka labaad ee jira waxa weeyaan xisbiyada siyaasadda oonu annaguna ka mid nahay. Dee go'aan qaadashada haweenku marka la joogo way yar tahay.
inay ka soo qayb galaan. Qaabkay u dhisan yihiin iyaga laftooduna waa qaab xeerarku ay xadideen. Tusaale, dhowr boqol qof baa maanta doonaya inay musharaxiin noqdaan oo nintaan ognahay mid qura oo xisbi dabada ku haya, rag iyo dumar isku dara, mid qura oo xisbi qaadaankiisa bixiyo mimbar ka ah ma jiro. Mid waliba wuxuu leeyahay reerka markaan ka soo dhamaadaan ku imanaya, hablaha ku dar, inamada ku dar. Mid ku kalsoon inuu xisbiga dabada geliyo, qaadaanka xisbiga bixiyo ma jiro. Hadduu jirana waa mid iyo laba dhe. Caqabadaha kale jira waxa weeyaan dumarka wax doonayay ka go-an tahay iyo qolada siyaasadda iyo dadka dibadda inaga taageeree qolooyinka qaaranbixiyaasha aynu nidhaahno na daacad kama nihin oo dumarka ma badino oo dhowr iyo toban dumar baa sharaxan oo dee dhaqaalay u baahan yihiin oo siyaasad bay u baahan yihiin oo in la garab galay u baahan yihiin oo dad loo iibiyay u baahan yihiin. Haweenkuna dee ha bataanoo marka xisbi walba ay ka qayb qaataan 30 dumar oo wax doonaya, dee liiska qasab bay kusoo gelayaan. Laakiin xisbigii hadday laba dumar joogaan garabkaa lagu riixaya. Taasina waa caqabad kale. Go'aanada madaxweyneyaashu qaataan haweenka saameyn bay ku leeyihiin. Iska daa wax kaloo dee xukuumadda iminka joogto dee wataa laga cabanayo. Waxaan filaya waa xukuumaddii xagga haweenka 1% xagga dowladdii Muuse Biixi Cabdi ay 4% ka ahayd. Halkaa waxaa muuqda madaxweyneyaashu go'aanada ay qaadanayaan inay saameyn ku leedahay. Waxaa kaloo dib xal u aragnaa annagu oon u aragnaa xalka in dib u eegis lagu sameeyo xeer 14, oo xeer 14 iyo 91 inta la isla akriyo, xeer 91 lagu tolo dastuurka, dabadeedna xuluul iyo qaabab ay haweenku kaga soo dusi karaan suuyooyinka iyo caqabadaha la keeno. Xal baanu aragnaa. Mowqifka ka waxa weeye jid kasta oo ay haweenku kaga soo baxayaan jaranjarta, kagana tallaabayaan jaranjarooyinka u yaala, kaga soo gudbayaan caqabadaha odayaasha dhaqanku hordhigayaan iyo qabiilku, diyaar baanu nahay. Waxaanu kala shaqaynaynaa cid kastoo shaqadaa wada. Laba erey baan isdul taagaya xagga researchka markaan xaggaa kaga baxo. Munay intaana daabicin oo halkaa Axmed Ismaaciil Samatare sax buu ahaa. Horta labada daleed qaadatay, labada dalba waa kristaan exampleka u qaadatay. Anigu researchka aad baan u jecel de waan eegayaa. Waxaan u baahannahay laba dal oo kale oo amba dal kristaan iyo dal muslima. Labada dalbana waxaa laga yaabaa inaanaynaan isku context ahayn. Mid contextkeenaa kusoo yar celi, waa waxyaabaha dee kuusoo jeedinayo, waayo waxaynu u baahanay inaynu isku tallo dadaynu isku yar dhownahay. Marka labadaa dhexdoodaynu ka bixi doonaa, qaar aynu kala fognahay iyo qaar aynu isku dhownay dhexdooda aan ka baxno. Waayo South Africa iyo Rwanda deegaan ahaanna isuma dhowin, caqiide ahaanna isuma dhowin, dhaqaale ahaan isuma dhowin, dhaqan ahaanna dee nololo kale ayaa ka soo dhacay. Sixidna waan samaynayaa horta gabadhooda se wasiir noqotaa dowladdii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal deeqo celi joog bay ahayd, waan ku saxayaa. Dowladda iminka joogtana inan quraa DG ka ah, madaxweynuhu kuma ammaane, uu ku dhaliilan yahay, inan baa guddiga maamul wanaagga agaasimo guud ka ah. Intaasna haddii buugga kaaga qoran tahay, paperka kaaga qoran tahay, waad iska sixi doontaa inaa ilan ka gaabiyey. Ugu dambayn waxaan idinku berber taaganahay hawl kastoo qabanaysaan. Waxaanu kaa kugu mar kale kugu hambalyeynayaa inaad buuggan qabato. Annagu ka xisbi ahaan waxaanu kuu ballan qaadaynaa inaanu hoolka xisbiga oo 700 oo qof qaada aanu keenno eliitka Somaliland, ood halkaa kusoo bandhigto qorshahaaga, xisbigu doona ahaado, saddexda xisbiga dib kuugu ballamino, event ka weyn kana aanu kugu qaban qaabino insha Allahu tacaala.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.